Waa dhacdo xanuun badan. Wiil 16 jira ayaa askari ka tirsan laamaha amniga gobolka Banaadir maanta bartamaha Muqdisho ku toogtay. Markuu xabadda ku dhuftay wiilka yar ee 16 jirka ah, wuxuu yidhi cid dhaawiciisa qaadi karta ma jirto, bajaaj laguma yeeri karo, gaadiid kale laguma qaadi karo, halkiisuu oolaya. Isla dhaawacii wiilkii gaaray ayuu bartii ugu geeriyooday, maadaama uu askariga yidhi lama qaadi karo, gurmadna looma.
10 jir cunug oo Soomaaliyeed inuu garab qaado waayo maanta waddankiyaa leh. War Ilaahay manoo jeeda miya? Ilaahay maan ka cabsano? Cunug 16 jir in la dhaawaco oo la dilo, cunugii wuu dhintee, isbitaal ay geyno, qof nala qaata aweyne, mootada nagala dejiyo, nala dhibaateeyo. Ilaahay maan ka cabsano?
Maxay tahay xaasinimada intaa la eg oo ay ciidamadan dowladda Soomaaliya ay u qabaan shacabka magaalada Muqdisho degan? Qodobka koowaad ee barnaamijka, dhacdadaasi xanuunka badan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Isla maanta marka wiilka la tooganayo, Muqdisho waxaa ka socday dibadbax looga soo horjeedo sargaal ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isla askar ka tirsan ciidamada laamaha amniga gobolka Banaadir ay ku dileen gurigiisa oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Dadkii dibadbaxayay oo si nabadeed usoo bandhigaya shucuurtoodii, amar baa lagu siiyey oo taliyihii booliska gobolka Banaadir wuxuu yidhi laftay qaadaanba jibiya, meesha ay ka hadlaanba xabad uga jawaab. Risaas baa lala dhacay shacabkii dibadbaxa waday. Jawaabta ka jawaabista shacabka hadday xabad noqotay, maxaa noo muuqanaya oo aynu ka dhex arki karnaa halkaa markii loo eego xagga dowladda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kacdoonkii magaalada Muqdisho oo xabad ay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay, oo weliba aynu isla eegi doono halkaa waxyaabaha laga dhaxli doono. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragta ku laaban? Maanta magaalada Muqdisho iyadoo dibadbax uu socdo oo looga soo horjeedo sargaal ka tirsan ciidamada dowladda oo isla lagu dilay hoygiisoo gobolka Banaadir ku yaalla, ciidamo kale oo dowladda ka tirsanna ay dileen, ayaa meeshii laga sugayay shacabkaasi in cabashadooda la dhegeysto, amar baa lagu bixiyey, laamaha amniga la amray, waxaa la yidhi xabadeeya shacabka dibadbaxa ku dhigaya magaalada Muqdisho. In maanta Galmaax Yoonis lagu dhex xabadeeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wallahi ayagaa isku sababay, ayaga ayaana ka mas-uula. Maxaa yeele Galmaaxow, idinkoo tabar leh, Ilaahay awood idin siiyey, ayaad Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa nafaqo ka raadisay ama ugu yaraan in aad uun dowladnimada uga soo dhex muuqataan. Laakiin waxaad ilowdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin la aaminay inuusan ahayn, dowladdiisana maanta waad ujeedaan. Calaa kulli xaal, dibadbaxa hore ayaan uga soo hadlay. Muhiimadda waa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, laamaha amniga gobolka Banaadir, ayaa wuxuu xabad ku dhuftay wiil yar oo 16 jira. Wiilkii dhaawac ayuu noqday. Meeshii laga sugayey inuu ama u gargaaro ama uu aqbalo xitaa in loo gargaaro, wuxuu yidhi cod dhaawiciisa u tegi karta ma jiro. Ma Al-Shabaab ah wiilku? Maya, waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii dibadbaxa sameynayay. Qorayuu la ag istaagay markaa askarigii, bajaajkii la damco in la saarana xabad buu afka u gelinayaa. Wuxuuna leeyahay ha dhinto, halkiisa ha yaallo, markay naftu ka dhacdo kadib ayaan anigu gaari ka raacaya. Askarigii dowladda laamaha amnigu ka tirsan yahay. Bal dowladnimadii arag, wiilka yar ha dhinto kadib baan baxayaa ay maraysaa. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, dhacdadan qof kasta oo damiir leh ee hadda daawanaya muuqaalkaa sheergareeyo, dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wiilkaa 16 jirka ah oo askarigu uu toogtay, kadibna uu diiday in wax bajaaj ah la saaro, weliba uu u caga juglaynayo shacabkii, uu leeyahay qofkii isku daya inuu wiilkaasi u gurmado naftiisa waa wey doonaa, tilaabta aan wiilkaasi ka qaadan ka qaadaya, xabad baan ku dhufanaya, cid u tegi karta malaha. Gabar yar oo Soomaalinimadu ku weyn tahay ayaa arrintaasi u istaagtay.
10 jir cunug oo Soomaaliyeed inuu garab qaado waayo maanta waddankiyaa leh. War Ilaahay manoo jeeda miya? Ilaahay maan ka cabsano? Cunug 16 jir in la dhaawaco oo la dilo, cunugii wuu dhintee, isbitaal ay geyno, qof nala qaata aweyne, mootada nagala dejiyo, nala dhibaateeyo. Ilaahay maan ka cabsano?
Soomaaliya dowladnimadu halkaasay maraysaa.
Ciidannimadii halkaasay maraysaa, asluubtii iyo wanaaggii lagu yaqiinay ciidamada maanta inay inta dhaawacaan qof shacaba ay yidhahdaan lama qaadi karo, bajaajyadii usoo gurma lahaa ama gaadiidkii kale in waddada loo istaago la yidhahdo ma qaadi kartaan dhaawacaasi ilaa uu ka dhintana, askarigu halkaasuu taagnaanaya, waa kii dilay. Meeshaas waxaa ka cad wax dowlad ah oo ay Soomaali ku qanci karto maanta inaysan jirin. Waxay kusoo beegmaysaa weliba xilli dibadbax Muqdisho gelgelay ay beesha Galmaax Yunis, Wacbuudhan, Abgaal, Mudulood, Hawiye, Soomaali weyn ay maanta Muqdisho ka dhigayeen. Galmaaxii meeshay ka sugayeen in loo soo istaago oo ama ay arkaan booliiska ninka u taliya, ama ay arkaan guddoomiyihii gobolka, ama ay arkaan xubno ka socda madaxtooyada, xabadaa lagu jawaabay. Xabad afka xabad laga geliyay waa Galmaaxii. Meeshaas maxaa ka cad? Galmaax Yunis iyo shacabka Soomaaliyeedba meeshan dowladii inaysan ka jirin, ummadda Soomaaliyeedna way arki karaysaa. Sideedaba kooxdan markay jabayaan calaamado lagu yaqaana ayaa jira. Koox kasta oo madaxtooyada timaada ee isku dayda inay xabad ugu jawaabto kacdoon shacab, ugu dambayn iyagaa ku jabaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta marayaa sagxaddii ugu dambaysay. Kalsoonidii Muqdisho way burburtay. Dowladdii iyo shacabkii Muqdisho deganaa maanta maalin ay uga xun tahay Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Waa kaa ku barooranaya Yuusuf Madaale iyo Xildhibaan Xaadoole iyo Yuusuf Kabaalle iyo intaan idiin sheegay ayaad maanta arkaysaan in la xodxodanayo xubnihii waxgaradkii dhalinyaradii beesha Galmaax Yunis oo la leeyahay: war maydka aan duugano, war Abgaalaan isku nahay, war madaxweynuhu waa Wacaysle, war ixtiraam aan u samayno. Meeshay taagan tahay caalamka dhubuq dhubuqda horena dhabanahays dambay leedahay. Loo joojin maayo, siyaasaddii baa loogu fashilmay. Shacab kacdoon samaynayo xabad loogu jawaabana siyaasaddii ayaa ka gashay. Shalay dabdamiskaa laga qayla dhaaminaya Habargidir, waxaa ka horreeya Shiiqaal, maanta waa Abgaal. 16 jir lagu dilo Muqdisho, kadibna la yidhahdo dhaawiciisa lama qaadi karo, ayay arrintu ku biyo shubatay. Meeshaa markay arrintu taagan tahay, waxaa noo muuqata, Soomaaliyey, 2 sano sidan ay inoogu harsan tahay. Haddaynu Xasan Sheekh sidaa ku eegano, maalin walba muruga bannaanka taalla. Aniguse murugadaas waa soo tabinayaa, ilaan hadday diideen shacabka inay u istaagaan wax uqabadka ummadda Soomaaliyeed ee maanta dowladnimadii lagu dhibaataynayo, maxaa annaga noo yaalla? Inaan soo gudbina keliya soomaa. Anigu waxaan halkan u fadhiyaa mar walbaba wixii dhaca inaan ummadda Soomaaliyeed tuso, uu iftiimiyo hadday ka kacayaan iyo hadday sidan ku adkaysanayaan. Calaamadaha aan bixinayo hadda si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh wuxuu soo wado iyo webigayaa weyn dowladdiisu shacabka inay xasuuqdo, qof alla iyo qofkii ka soo horjeeda mabda dowladdu ay leedahay, qofkay dowladda disho, qofkii ka hadlo, qofkay dowladda u aragto in muddo kororsigaasi uu dhibaato ku yahay, qofkay dowladda u aragto inuu ka aragti duwan yahay Xasan Sheekh, hadduu 16 jir yahay xitaa xabad baa lagu dhufanaya. Maanta waa 16 jir, dhaawiciisii Muqdisho gudaheed, kadibna isbitaal loo qaadi waayey. Wiilkaama Etoobiyaan ba mise waa ajnabi kale? Goormuu 16 jir Soomaaliyeedoo Hawiya oo Hiraaba inuu maanta Muqdisho ku dhiig baxo? Marfiiri Soomaalida kaleba meel iska dhig. Waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay, balse waxaan leeyahay waxay kusoo kordhaa isha ku hay barnaamijyada kale ee soo socda oo aad mar walba daawo karayso. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.